Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa xarunta Maxkamadda Sare ku qaabilay dhallinyaradii soo dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran qaybtii dooratay inay ka howlgalaan maxkamadaha dalka. Waxaana guddoomiyaha wehelinayay guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Maxkamadda Sare. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo qaar ka mid a dhallinyarada ka howlgeli doona maxkamadaha dalka.
Waaxda garsoorku waxay ka mid tahay saddexda waaxood ee qaranka. Qaranku saddex waaxood buu qaybsamaa: waaxda fulinta oo ah xukuumadda, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, iyo waaxda garsoorka oo maxkamadda sare ay hogaamiso, iyo waaxda sharci dejinta oo golayaasha qaranka. Intiinan waxaa nasiib hesheen waaxda garsoorka inaad ka mid noqotaan. Saaxiibadiinnii kale ee faraha badnaa, 1200 iyo dheeraada, iyaguna waxay tegeen hay-adaha kale dowladda.
Marka hore waa idin hambalyaynaynaa. Tiir ka mida tiirarkii qaranka qayb ka mid aa timaadeen, waayo waa siduu sheegay, waa garsoorka iyo sharci dejinta iyo xukuumadda. Marka dee hay-adda garsoorku waa hay-ad tiir la mida tiirka xukuumadda oo kale. Guddoomiyahana maanta waa fadhiyaa. Waan uga mahad celinaya guddoomiyuhu inuu garto inaa uu soo jeediyey in dardaaranka aanu anagana kala qayb qaadanno, idinkoo gobolladana laga yaabo qaarkiin inay tagaan oy ka howlgalaan. Cadaaladdu waa shayga ugu mudan nolosha bini aadamka, oo diintiisa Ilahay Qur-aankana waa ku sheegay: war haddaad wax xukumaysaan, cadaalad xukuma. Waxaa laydin daraya waa cadaaladda raacisteeda.
Markaa maanta aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay annakii oo sanad internship ku soo jirnay, maantana inaanu shaqadii si rasmiya insha Allahu tacaala aanu u bilowno.
Maanta halkan waxaan u joognaa kulan uu noo qabtay guddoomiyaha maxkamadda sare, kulankaasi oo ahaa howlgelin si qurux badanna uu noogu soo dhammaaday.
Anigoo ka mid a ardaydii Shaqo Qaran laguna qoray Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waaxdeeda garsoorka, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa fekerkii ay ka soo goday in barnaamijkani shaqeeyo, anigoo ka socda gobolka Sanaag.
Maanta waxaan halkan u nimi howlgelintii waaxda garsoorka.
Waan aad baan ugu faraxsanahay maanta iyadoo xafladna loogu qabtay Maxkamadda Sare ee gobolka Maroodijeex. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo soo dhoweeyey dhallinyaradaasi.
Marka ugu horeysa horta waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybtan lagu soo qoray idinku weliba doorateen ee hay-adda garsoorka aad timaadeen. Waananu idin soo dhaweynaa, waananu ku faraxsanay maadaamaad tihiin dhalinyar muwaadiniin reer Somaliland ah, shaqo abuur iyo inay han yeeshaan bilowgii barnaamijka Shaqo Qaran u galay. Marka aad iyo aad baan hortaa idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloona ognahay 31kiina inaad ka kala timaadeen gobollo kala duwan oo imika ku kala qoran tihiin lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland iyo gobollada yararba. Taasina waa arrin lagu farxo oo inay waddankii oo dhan ka timaadeen waa arrin qiimo badan. Qodobka labaad ee kale aan dul istaagayna waxa waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa barnaamijka Shaqo Qaran, agaasimaheeda, madaxweynaha iyo tiimka maxay yeelay arrintaa hirgeliyey. Annagana waxa waajibna inaynu soo dhaweyno. Qof walba gobolkii uu doortay ayaa lagu qoraya haddii Ilahay dhahdo, oo tegi doontaan, ka hawlgeli doontaan maxkamadaha kala duwan ayaa laydin gudbinaya. Dabadeedna qaarkiiba meel ba laga hawlgelinaya haddii Ilahay dhahdo insha Allah. Muwaadiniinta kale hore uga shaqaynayey ayaa la mid noqon doonta.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.